Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Washington, ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay Maxamed Cigaal oo ah duqa magaalada SeaTac ee gobolka Washington oo dalka Mareykanka. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ku weheliyey xogayaha koowaad ee safaaradda aanu ku leenahay magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Mareykanka iyo qaar ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington oo ay hogaaminaysay Marwe Saare Faarax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey xoojinta xiriirka u dhexeeya maamulka magaalada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, iyadoo lagu taageerayay dadaalada lagu horumarinayo dhaqanka, warfaafinta iyo fursadaha dalxiiska ee dalkeena Soomaaliya ka jira.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan maaragtay wasiirka ku soo dhoweynay magaalada City Hall oo nagu martiqaaday meeyarkeenna Maxamed Cigaal.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Saare Bashiir Faarax oo guddoomiyaha Somali Community Washington State ayaan maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo joogno isku xirna dowladda aan doorano Washington State iyo waddankeena dowladda nooga timid oo wasiirkeena sharafta badan iyo madaxdeena Soomaaliya aan isku xirna maanta.
Duqa magaalada Maxamed Cigaal ayaa dhankiisa muujiyey sida uu ugu go-an tahay inuu sii wado taageerada uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, wuxuuna intaasi ku daray in iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo gobolka Washington ama gobolada dalka Mareykanka uu noqon karo mid faa'iido u leh labada dhinac.
Mudane wasiir, kusoo dhawow City of SeaTac, gobolkan Washington ee cariga Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad nagu soo boqotaan, adiga iyo wufuud culus oo aad wadankii ka keentay iyo kuwaad magaalada iyo gobolka soo heshay, sida gudoomiye OJ, walaal Sahro, gudoomiyaha iyaga Jirow iyo mas-uuliyiinta kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah halkan waa magaalo aeroboortka ku yaallo Washington State, waa magaalo dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin iyo Afrikaan. Indhahoogii iyo liidaradoodii baanu nahay. Dad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markii noloskaa sheegay annagu dee inaad Washington, meesha la yidhahdo Minnesota iyo aad soo madhay oo dadka Soomaaliyada meeshaa joogay aad soo maarata isu soo aragteen oo la soo sheekaysatay oo soo wareysatay. Annagana aad baan maanta ugu faraxsanahay. Badanaa madaxda Soomaalidu nooma yimaadaan, waanu fognahay oo waxay yidhaahdeen fogaan iyo bakhaylnimo aad isku darsatay. Buildingka waxaa dhisay dadkan councilkii iyo mayorkii iyo deputy mayorkii 1999kii. Haddii Alla idmo, 2026ka waxaanu dhisaynaa mid ka weyn kan, ma fahanta, baanu dhisaynaa. Marka haddii laysoo doorto 2026ka, waxaa ku ooli doona 90 sano ka bacdi Maxamed Cigaal, wiil aabihii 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 uu Soomaaliya ka yimid waa intuu soo galo ama ka shaqeeyo xoran doona na magacaas waa xasuusta Allah awowgay, ma fahanti, baa awowayaasha magacaas la bixi jiray. Insha Allah markaa waxaa soo dhan ku gaaray waa isu duubnaan, ilaah ka cabsi, wada shaqayn iyo gobonimo.
Wasiir Alcadaala ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo fahamka dhaqan dhaqaale ee labada dhinac iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka iyo sidii ay kaalamada horumarineed uga geysan lahaayeen dalkooda hooyo.
Maayir Maxamed Cigaal, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah maanta inaan imaado magaalada aad maayirka ka tahay, xafiiskaaga iyo xarunta aad ku shaqayso inaan kugu soo booqdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ila socda, xogayaha safaaradda, guddoomiye Sahro, OJ, Maxamed, muxuu ahaa, Daahir Jirow iyo akhyaarta kaleeto halkan jooga. Runtii sharaf aad iyo aad weyn bay ii tahay halkan inaan imaado, inaan arko mas-uul Soomaaliyeed oo horumarkan noocaana sameeyey, madax u ah muxuu ahaa ummad kala duwan oo Maraykan ah. Wax aad iyo aad noo farxad gelinaya, aad iyo aad niyadda iyo qalbiga Soomaalinimada ugu wanaagsan oo na dhiiri gelinaya waaye. Dowladda Soomaaliya haddii aan nahay, runtii inaan aragno dadka Soomaaliyeed horumarka ay sameeyeen wax aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Markii aan imid Minneapolis oo maaragtay muxuu ahaa socodkaan ku jira, intaanan imaan baa la ii sheegay magaaladan dadka jooga iyo inaad maayirka tahay iyo qiimaha ay leedahay. Qaybta ugu weyn bay ahayd in aan ku dhiiri gelino, kusoo aragno, kusoo booqanno, inaan magaaladan usoo safarno, maadaama maaragtay muxuu ahaa qof Soomaaliyeed uu maaragtay madax ka yahay. Magaaladii labaad oo aan imaado oo qof Soomaaliyeed uu maaragtay muxuu ahaa maayir ka yahay waa Maraykanka. Marka waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay intii aan joogay hadda waqtiga lasoo dhaafay magaalada Shakhsiyadda la iiga kaa sheegay iyo sida aad uga shaqayso dadka Soomaaliyeed halkan jooga, midnimadooda iyo isku hayntooda iyo odaynimada aad muxuu ahaa muujisay, si gaar ahaan taasna muxuu ahaa kugu dhiirigelinaynaa, kuguna mahad celinaynaa. Horumarka ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda iyo haddii ay ahaan lahayd aqoonta iyo waxbarashada iyo haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha, waa mid aad iyo aad cajiib u ah, waa mid aad iyo aad ku dayasho u mudan. Waxaa runtii mahad mudan dowladda Maraykanka ee fursaddan u saamaxday, idiin saamaxday dad Soomaaliyeed oo maaragtay muhaajiriina oo halkan yimid oo sharciyo qaatay oo ka dhabaysay muxuu ahaa naynaasta ama halhayska Maraykanka lagu yaqaano ah the land of opportunity ama wadankii fursadda, qof kasta inuu kartidiisa. Marka kartida dadka Soomaaliyeedna inay soo baxday meeshaad maanta uga jirtaan wadankan iyo qiimaha aad ku leedihiin ay muujisay markii fursad la idiin siiyey. Waxaan idiin rajaynayaa horumar intaan ka badan. Waxaan idiin dardaarmaynaa midnimo, ummadaha aad la nooshihiin inaad maaragtay muxuu ahaa sida wanaagsan ee aad ula nooshihiin ula noolaato, inaad sii kordhisaan midnimadiina, ka shaqaysaan Soomaaliyana muxuu ahaa wax alla wixii aad tari kartaan sida horeba aad u samayseen aad u tarteen, hadday tahay inaad wax bartaan qiimaha ay midnimadu leedahay, qiimaha ay dowladnimadu leedahay, qiimaha ay is-aqbalaadu leedahay, oo keentay maaragtay adiga oo Soomaali ah inaad ummado dalal kala duwan asalkooda ka soo jeedo Maraykanimadu ay midaysay aad muxuu ahaa madax u noqoto, in dadka Soomaalidu ay wax ka bartaan ayagoo hal isira oo hal dada oo hal luuqada oo hal deegaana inay ku adkaato inay ismaamulaan oo is-aqbalaan waxa ay idinka qaadan karto. Marka mar kaleeto aad iyo aad baan muxuu ahaa kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intaasi kadib waxa ay booqdeen xarunta golaha deegaanka ee magaalada Tukwila, iyagoo halkaas uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Tukwila, Maxamed Cabdi, oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay ama ku koray qurbaha.
City Council. So I want to show you guys derbigana, waa dadka dhan la dooraday. So you guys see magacayga right here, representing Somalida, you know what I'm saying?
Oh, mashallah.
Representing dadkeena, you know what I'm saying? Everybody.
So you are the youngest?
So, yeah, the youngest here, yeah. Yeah, well, like, and these are the waa former mayors. So aniga markaan soo galay like 2 years ago, mayorkayga, the first mayorkayga markaan aniga shaqeynay wuxuu ahaa Mayor Mayor Allen. All right, so as you guys can see, this is my meesha ku haysano all of our meetings, public meetings keena. So the public meeshaan fiirsadaan. And then magacayga, I want inaa magacayga aad seen, like where do you guys see magacayga?
Your name?
Yeah, spot my name. Hey, maxaa what's on top of it? What's on the top?
He's the council president.
I'm the council president this year.
Gudoomiye Maxamed ayaa bogaadiyey wasiirka iyo booqashada, isagoo wasiirka u sharaxay shaqada golaha deegaanka magaalada Tukwila iyo waxyaalaha ay qabtaan.
Thank you so much, you know what I'm saying? Inaa magaalada noo imaaday, Deputy Minister of Information, you know what I'm saying? Aad aad faraxsanahay magaalada inaa ka heshay meesha ka shaqeeyo, do all my city work iyo shaqadayga. It's an honor and a privilege, inaa magaalada noo imaaday, but just also inaa noo sheegaysid shaqada aa marisid, you know what I'm saying? The things that you do.
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Maxamed Cabdi waa ninka ugu da'da yar ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladan Tukwila. Weliba wuxuu guddoomiye u yahay golaha deegaanka. Sharaf weyn ayay noo tahay haddii aan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in adigoo ah wiil Soomaaliyeed oo halkan yimid aad dadaashay, waxbaratay, xubin firfircoon noqotay, kadibna kartidaada iyo dadaalkaaga ay kusoo gaarsiiyeen positionkan inaad joogto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay sharaf u tahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qaranka Soomaaliya sharaf u tahay. Aad iyo aad baan kuugu faanaynaa adigoo da'daan la eg inaad intaa tartantay, awooddaada iyo xirfadaada iyo aqoontaada ay ku gaarsiisay inaad golaha deegaanka xubin ka noqoto, kadibna inaad guddoomiye aad u noqoto oo shaqada intaas leeg iyo magaalada intaas leeg iyo bulshada intaas leeg ee meelaha kala diimada mas'uuliyaddooda aad hayso.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ee gobolka Washington iyo xarumo ganacsi oo qaybo ku jiro farmasiga Tukwila Station, oo ah farmasigii labaad oo ay Soomaali leedahay islamarkaasna laga furo gobolka Washington.
Mahadsan tahay booqashadaad noogu timid, aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo booqato. Dadkii waan xiisaynaynaa, dadkeena waan xiisaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ummadda u shaqaysaan. Waa la kala firdhay, waa la kala tegey, inaad ummadda isu keentaan.
Kuna soo dhawo pharmacygan ee maaragtay maxaan ku dhow la furay ee Tukwila Station. Ka tirsanahay mulkiilayaasha, waxaan ahay maamulaha meeshan. Marka
Dhalinyaro Soomaaliya haa leh?
Ha, dhalinyaro Soomaaliya ilaa afar ayaan ku nahay. Waana kii labaad. Kii koobaad wuxuu maaragtay waxaan ka furnay Othello, waxaa la yidhahdaa Othello Station Pharmacy. Marka anaga maadaama aan meeshan aan meesha centerka ee bulshada ku badneed aan nimid, adeegyo badan oo ay bulshada u baahneed ayaan keenay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Seattle, Washington, Maraykanka.